Garoonka Raaskambooni ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay horey usii joogeen. Waxaan leenahay aad iyo aad muxuu ahay maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada. Waa idinku faraxsannahay. Haddii Ilaahay shaqada aad qabanaysaan labadaa weeye. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo deegaan wanaagsan oo laynaga soo dhaweynayo oo waxa weeye haddii la ummad Soomaaliya ay degan tahay baad muxuu ahay yaa nimid. Xoogga dalka aad baa looga soo dhaweynaya. Waxaan rabnaa marka kow inay awaamiirta ay maxay siday tahay loo qaato haddii la yidhaahdo. Kala dambaynta waa inay ilaalisaan. Laba, xabad qash odhan kartaa ma jirto. Saddex, haddii layna shir lama ilaawaana inaan u dhigna haddii la yidhaahdo. Ugu dambayn garoonkanaad ilaalinaysaan. Boos baa laydin geynayaa, booskaasaad deganaanaysaan. Magaalada lama aadi karo, xabad lama ridi karo. Waxaan rabnaa ciidankan waa ciidanka inagu soo biiray ee inaga soo horjeeday. Biiriya bal waa raggii inaga soo horjeeday, waa la buuxaa. Hadda waxaan rabnaa kuwa kale inaga dambeeya ee ayaga ka dambeeya inaan keenno si nabadgelya, inaan ku keenno haddii la yidhahdo. Astaanta qaranka inaan ku ciyaarno maaha. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo jikadan isbatoore baa ugu sarreeya dowlaha ciidanka. Lambarkaygaad qoranaysaa haddii ilaa yidhaahdo. Muxuu maaragtay taliskeenna waa kanaa haddii ilaa yidhaahdo. Jikadaana ciidanka muxuu haddii ilaa yidhahdo raashinkaa looga qaadi. Waxaan rabaa ciidanka meeshuu degayo baan aad idiin tusinayaa, soo siinaya. Haddii laynoo sheego waxaa degan ciidamada maxaa Kenya, qoryahooda xagganay ku xidhan yihiin. Xabad yaan xaggooda loo ridi, xabad lamaba ridi karaba. Shab sidaad u qurux badan tihiin inay quruxda haddii ilaahda u qabsantaan u baahan yaa aw Saalax.